Well, maahmaah waxaa jirta Chinese oo tirahda waxaan na dilini waana nooleeyaan, macna xoogay noo sii yeelaan. Cayda Donald Trump inuu caayo Soomaaliya ama Soomaalida uu caayo, in uu Soomaalida ka mamnuuco waddanka inay soo galaan, wax badan u qabto Soomaaliya. Aniga maalan macnaha markii aan jaamacadda bilaabay kaleeto, qofkii ugu horreeyay oo madoowa oo xataa oo Afrikaana oo jaamacaddaas galaan.
Dadku badi waxa ay ka tartamaan oo awoodooda ay isugu geeyeen qaxootiga, Muslimka iyo dadka kalarka madow leh inay ka tartamaan xisbiga Dimuqraadiga, oo Republicanka ma badna.
Waa haa, daraac oo kaleeto. Waxay rabaan dhaqamadooda shishe, waa ku necab yihiinoo waa kuu sheegayaan inaad madow taho ay ku yasaayaan.
Isbeddelkaas xataa mararka qaar waxaa laga baqaya in hub nuclear laisku isticmaalo oo adduunku uu galo dagaal nuclear. Maxaa yaa u fiican bay kula tahay Maraykanka haatan inuu ku soo baxo oo siyaasadahaas dejin kara? Waxaad og tahay doorashooyinkii xilliga dhexe Maraykanka lagu jiraa. Nin khabiirahoo arrimahaasna aad ugu dhuundululan waa tahay. Soomaali baa soo baxday. Inta aynaan arrimahaas si guud, waaqiciga guud aynan u gudagelin, Soomaalida soo baxday oo weliba qaybtood marka saddexaad ay soo laabteen sida Ilhaan, maxay tusinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah ee ku nool Maraykanka?
Well, runtii horta midterm election marka la yidhaahdo ama doorashada midtermka ee Maraykanka hadda ka jirtahay, annaga dadka siyaasiyiinta ah, anigoo kale, waxaan ka fiirinaa macnaha influencega caalamka ay ku leedahay iyo khaasatan dadka Soomaalida waddankaas jooga qaabka ay uga qayb galayaan. Dadka Soomaalida waddankaas jooga siyaasadda aad ay uga qayb qaataan. In fact, intaan anigu muddadan halkaas joogay waxaan isku dayi jirnay dadka Soomaalida ahi siyaasaddaas, macnaha ayagoo diintooda ilaashanaya, ayagoo raba inay masaajida dhistaan, inay ka qayb qaataan. Marka yes, dad badan oo Soomaaliya soo baxaya, laakiin dadka Soomaalida badanaa waxay galaan dhinaca qaldan, dhinaca dimuqraadiyiinta. Dimuqraadiyiintu waa dad raba runtii diinta in laga tago xoogaa. Waxa labaduba waa rabaan, laakiin Republicanka ka ron. So dadka Soomaalida ahi aaday u saameyn ugu leeyihiin. Hadda Ohio kaleeto iyo Colorado waxaa jira dad Soomaaliya oo Republicanka dhinacooda soo galay, yar la yirahda Maxamed Aadan oo kaleeto. Marka waxaan rajaynaynaa in ay saameeyaan. Aniga shakhsi ahaan ama siyaasad ahaan ma aaminsani siyaasaddaas, laakiin waxaa qasaba meesha aad joogto inaad diintaada difaacto. Wayna fiican tahay runtii in diinta lagu sii faafiyo dadka Maraykanka, diinta lasii gaarsiiyo. Shaqo fiican inay dadka Soomaalida halkaa jooga.
Waayahay, arrimahan la xiriira labada xisbi oo Maraykanka doodo badanaa ka jira. Dadku meesha kulaan marmar in dadku ay ku dawaqaan meesha ay codkooda siinayaan. Marka muddo badanaa meesha joogtay, ku noolayd, bal ka waran, xagee ku habboon baa isleedahay in codka la siiyo, Dimuqraadiga mise Jamhuuriga?
Well, haddii aad tahay qof Soomaaliya oo dabcan Muslim ah, waxaa su-aasha ku hortaala waxa weeyaan laba daran mid dooro. Laba daran mid dooro markay tahay, labadu waa laba gaal, laakiin laba daran mid dooro waxay tahay, waxaa u roon siyaasadda Muslimiinta, waxaa u roon Republicanka ama Jamhuuriga waxa la yidhahdo. Democratisku waxay rabaanba qofka oo ay iyagu qaadanayaan ama Democratiska ka qaybgalaya siyaasadooda waa inay hubiyaan marka hore inay diintooda bannaanka ka saaraan, laakiin Republicanku xoogaa bay ku reebeen. Marka waxaa fiican dadka Soomaalida ee Muslimiinta ah, haddiiba aad codaynayso, Republicanka u coday.
Laakiin Republicanka oo kale Donald Trump ka yimid oo qaylo badan kaga yeersiiyey dalal badan oo Islaam ah, xataa Soomaalida aad u beegsaday, dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo waddankooda caayey. Ilhaan Cumar ay aad iskula marar badan ay xaalado badan isaga hor yimaadeen. Marka see u dhigi kartaa hala taageer Republicanka? Maxaad ku sababaynaysaa?
Well, maahmaah waxaa jirta Chinese oo tirahda waxaan na dilini waana nooleeyaan, macna xoogay noo sii yeelaan. Cayda Donald Trump inuu caayo Soomaaliya ama Soomaalida uu caayo, in uu Soomaalida ka mamnuuco waddanka inay soo galaan, wax badan u qabto Soomaaliya. Waxay u qabatay maalan marka lagu caayo waxaad fahmaysaa qofkaasi inuu cadowgaaga yahay, therefore waa awood u diyaargaroobaysaa inuu diido in dadka naga qaxaanna. Annagaaba u ololeynaba inaan la qaxin. Annaga ma rabo maalin xisbigaan hadda tala ku nool waxaan ka soo horjeednaa in Soomaaliya dadku ay ka tagaan. Waxaan rabnaa waddankooda inay joogaan, waxaan rabnaa Soomaaliya inay dhex joogaan, waxaan rabnaa waddanka in lagu nagaado. Marka dadka Muslimiinta ahuu celiyey, asaga ujeedadiisu waxay ahayd waddanku inuusan Muslim ka noqon, oo wuxuu ka cabsaday influencigii dadka Muslimiinta ka cabsaday, wuu cabsaday asagu.
Soomaalida aad buu u beegsaday.
Aad u beegsaday because Soomaalidu waa dad aad u firfircoon, waa dad aad u diintooda u jecel xagga markay joogaan, waa dad ku dadaala inta awoodooda.
Waa dad soo nooleeyey jaamacadaha in xijaabka lagu tago, salaadaha in la aado. Waa dad soo nooleeyey diinta Islaamka, ayadoo Carab badan inooga horreyso dadka Soomaalida markay tageen. Anaga maalan, macnaha, markii aan jaamacadda bilaabay kaleeto, qofkii ugu horreeyey oo madoowa oo xataa oo Afrikaana oo jaamacaddaas galaan aha, University of California San Diego, UCSD, markaan ka soo qalin Almost waxay ahayd 2001.
Sanadkee ahayd marka?
Markaan ka soo qalin jebinayana waxay ahayd gabdhaha xijaabka wata iyo masaajidada noogu dhex yaalla caqligaan ma geli karin.
Maadaama shakhsiga ugu horreeyay jaamacadda galay aad ahayd Haddaan jaamacaddaas galay aad ahayd oo qaxootiya muslima madowa, maxaad kala kulantay?
Jaamacaddaas. Well, macnaha ma rabo hadda taas inaan ku runtii aan sii galo.
Mid iyo Mid iyo labo.
Way adkayd runtii. Maya dee, waxaa igu dhici jirtay boorsaa dhabarka lagu qaataa markaad arday tahay, bugaagtaadii kombyuutarka ugu jiro. Marka kaftanka waxaa ka mid ahaa, ama run ha ka dhigan ama kaftan ka dhigane, bam miyaa gadaal kuugu xiran inay yidhaahdaan. Macnaha markaan soo galo waa fahmi kartaa macnaha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay dadka Soomaalida ah iyo Islaamkaba, caalamka oo dhan, siyaasadda Islaamka iyo siyaasadda Soomaalida waxa u fiican Republicanku inay guulaystaan, loona codeeya ayaga, dadka Soomaalidana inay codeeyaan. Saasaan ku talinaynaa.
Marka la fiiriyo, annagu weli arrimihii Maraykanka ku guda jirna, dadku badi waxa ay ka tartamaan oo awooddooda ay isugu geeyeen qaxootiga, muslimka iyo dadka kalarka madow leh inay ka tartamaan xisbiga Dimuqraadiga, oo Republicanka ma badna intaan ognahay. Maxaa sababay marka? Adna waxaa leedahay Republicanka hala aado.
Wal aan sharxo. Maraykanka siyaasadaa jirto, siyaasadda jirta waxay tahay nimankan Democrats la yidhaahdaa ujeedadoodu waa internationalist. Internationalist macnaha waxa weeyaan awooddooda ugu badan waxay saaraan siyaasadda dibadday saaraan. Siyaasadda dibadda markay saaraan, waxay isku dayaan inay qof kasta soo qaadaan. Waxay promote gareeyaan in wax diin la yidhaahda meesha laga tirtiro dhan. Waxay macnaha hormariyaan ayaga, macnaha Democratska wax diin la yidhahda ma arki karaan. Waxay rabaan oo ay rabaan qof walbaaba diin wax la yidhahda inaad bannaanka istaagto, dhaqanadii hore ama value wax la yidhahda ama qiimo wax la yidhahda in bannaanka aad ka istaagto, in wax qoys la yidhahda ay dhammaato, qoyska la burburiyo. Shaqadoodu waa taas. Ujeeddadu marka waxa weeyaan siday international community ama siyaasadda guud ay awood, siyaasadda bannaanka awood u saaraan. Republicanku waxay kaga duwan yihiin, ayagu diintoodii rabaan inay ku dheganaadaan, diintooda gaalada. Haddaad marka taada ku dheganaatid, waa ku daynaya.
Hidaraac.
Waa haa, hidaraac oo kaleeto. Waxay rabaan dhaqamadooda shishe. Waa ku necab yihiinoo waa kuu sheegayaan inaad madow taho, ay ku yasaayaan. Ujeeddada micnaheeda maaha ninkan ku ogolaanaya inuu faa'iido ku wado. Ujeeddadu waxa weeyaan ninkan ku diidan inaad adigu dhinacaaga joogtid, xaqaaga difaacatid, diintaadana isku difaacdid. Wuxuu kuu ogol yahay inaad diintaada haysato. Wuxuu kula diidan yahay qaniiska iyo qaniisaduu kula diidan yahay ninka Republicanka. Wuxuu kula diidan yahay in naaguhu isguursadaan. Wuxuu kula diidan yahay nin inuu nin guursado. Republicanka saasuu kula diidan yahay. Marka haddaad qof muslima tahay, waxaa la rabaa in aadan noqonin hiraace. Valuega aad leedaho Islaamka meesha ugu fiicaneed ku badbaadi karto inaad aaddo waana Republicanka Maraykanka marka la yidhahdo.
Hagaag, ugu dambeyntii, siyaasadaha caalamka isdiidan oo hadda dagaalka Ukraine baa socda. Marka isbeddelkaas xataa mararka qaar waxaa laga baqaya in hub nuclear laisku isticmaalo oo adduunka uu galo dagaal nuclear. Maxaa yaa u fiican bay kula tahay Maraykanka haatan inuu ku soo baxo oo siyaasadahaas dejin kara?
Well, Republicanka, of course. Republicanka hadduu ku soo baxo, dagaalka Ukraine waa soo dhammaana. Waxaa imaanaya, waxaa lagu qasbayaa Ukraine inay wada hadalaal gasho Russia. Sababtuna waxay tahay ganacsiga ugu badan maantay ee waddamadaas Ukraine ka jira waxaa iskale Biden family. Biden family, Hunter wiilkiisa iyo asagaba. So interest madaxweynaha Maraykanku dan gooniyaha ugu jirta in dagaalka Russia ay ku khasaarto oo Ukraine ay ku guulaysto. Personal interest ugu jira. Wiilkiisa ganacsiga ugu badan ku leh petroleumka meesha ku jira.
Muxuu difaaci waayey kula?
Waaba difaacaaba. So Biden soo isaga difaacayo, dhahaya without a condition. Maraykanka ayagoo baahi u dhimanaya oo gaaska cirka u socdo oo gurigii oo cunto aan iibsan karinoo formuladii, macnaha ilmihii caanihii la siinaya ay ka dhammaatay, billions of dollars Ukraine siinaya. Macnaha logic maaha. Dadka macnaha Republicankana hadda sababtay u guulaysanayaan saas waa. So Republicanka hadduu soo baxo, waxaa imaanaya, ma ka guurayaan, laakiin waxay samaynayaan inay ku qasbaan Ukraine inay wada hadal gasho, afarta gobol ee Russia ay u aqoonsatay inay qayb ka tahana loo daayo, halkaasna ay ku dhammaato.
Aad baad u mahadsantay.
Thank you very much.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.